Assalaamu calaykum, waa walaashi Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Asxaaba, like ma haysto, like-ta ii saara ininka oraaliya. Maanta iyo qisadeeni, gabadhan walaasheena waxay tiri: gabar walaal iga dhigatay oo gurigeyga ii furtay ayaan khaayimay oo ninkeyga ka dulqaaday. Gabadhan waxay tiri: qoyskeygu wuxuu ahaabay tiri 12 qof, aabbahay iyo hooyaday bay tiri, iyo 10 caruura. Waxaan ahayn bay tiri dad marka faqri la dhaho faqriga dabaqada ugu hooseysa ku nool baan ahayn bay tiri. Aabbahay wuxuu ahaabay tiri oday waayeela oo iska bukaan socda, aqoon lahayn, ciddiisuna waxba haysan. Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray bay tiri, uu nooga soo ridi jiray bay tiri yoomka guryaha la dhiso iyo dadka caawin jiray, uu dhagaxda u dhidhiibi jiray bay tiri. Hooyadeyna waxay ahayd bay tiri guri joogto. Hooyaday ma ahayn bay tiri sida dumarada firfircoon ee banaanada wax ku gada ma ahayn bay tiri. Hooyaday waxay sugi jirtay gacanta aabbahay. Aabbahay maalinta uu baxo wuxuu soo helo annaga naguma filnayn bay tiri 10-ka caruurta. Laakiin anagu waxaan deganayn xaafadaha dadka lacagta leh ay galaan ayaan deganayn. Oday aabbahay isku qabiil ay yihiin dhul uu lahaa ayuu ku dhahay wax kasii dhex dhiso inta aan dhisayo. Halkaasuu aabbahay buul nooga dhisay bay tiri. Dadkaasaa na caawin jiray oo cuntooyinka hadha ee ka hadha na siin jiray, dharka noo iibin jiray, Ramadaankiina sekadana siin jiray bay tiri. Waxay tiri waxaan ahaabay tiri da-da 15 jir. Laba gabdhood oo mataana ayaa iga waaweynaabay tiri. Aniga markasta hamigeyga wuxuu ahaabay tiri dadkan aan la noolahay si aan noloshoodoo kale u geli lahaa ayuu hamigeygu ahaabay tiri. Waxbarasho aqoona ma lahayn bay tiri, laakiin Qur-aanka waqfi baan ku dhigan jirnay bay tiri, oo 10-kayaga caruurtaaba Qur-aan xafid waan ahayn bay tiri. Laakiin aqoon kale iyo dee maxaadane dugsi kale manu gelin bay tiri. Waxay tiri dadkaasaan iskala dhex nooleen xaafadahaas. Kolba naagti markay ciidanku ka dhaadhacdo noo yeedhan jiray bay tiri, oo weelashan u xali jirnay, waxay noo dirtaan baan qaban jirnay bay tiri. De waxaan hayn bay tiri dad iska faqriya oo dee maxaadna iska adoonsanayo oo kale, lagu shaqaysanayo oo kale ayaan iska hayn bay tiri. Waxay tiri aniga waxaan ahaabay tiri gabar yaroo qurux badan, firfircoon, dadka jacayl ka samaysata, dadka isku dhadhejisa ayaan ahaabay tiri. Xaafaduhu way i jeclaayeen bay tiri. Waxay iigu yeeri jireen bay tiri, aaway tiyaradee maxaadan firfircooneed ayay iigu yeeri jireen bay tiri. Markasta xaafadeeda markaa la yimaado ciyaalkeyga anaa layga qaadan jiray bay tiri. Lacag bay isiin jireen, dhar bay isiin jireen, cuwaaftina siin jireen bay tiri. Dadkaasaan ku nooleen 100% nolosheeda dadkaasaan ku tirsanayn bay tiri. Hooyaday waxay ahayd bay tiri qof iska raaxa jecel oo sugta aabbahay. Hooyaday iyo aabbahay oo maalin quraata isdagaalaya weli nolosheeda ma arkin bay tiri. Aabbahay markuu xanuunsado hooyaday weli xanuunsan jirtay oo aad bay u jecleed bay tiri. Waxay tiri aniga waxaan daawan jiray bay tiri oo xaafadaha ka daawan jiray bay tiri musalsalada. Waxaan jeclaabay tiri nin cadaana in aan guursado. Waxaan jeclaabay tiri ubad yaro cadcad oo qurux badan inaan dhalo. Waxay tiri da-da waxaan ahay 15 baan ahay bay tiri. Xaafadaha marka aan tago gabdhahu guryaha leh guriga way ii furi jireen bay tiri, wax kasta isiin jireen, waxay iila dhaqmi jireen bay tiri si qof weyn oo kale ay gabdhaha jaarku iila dhaqmi jireen bay tiri. Waxay tiri gabar waxaa jiraysa bay tiri aniga aada ii jeclayd. Waxay igu oran jirtay wareega badan iska daa, dadkan inayna kugu shaqaysan, gabadh yar baa tahay, khalaas waad weynaatay, ka joogso oo xaafadaha aad tegaysid ka joogso. Haddii aad u baahan tahay wax aniga i weydiiso, haddii aad doonaysid inaad TV iyo wax daawatid gurigayga kaale, gurigaygu kuu furan yahay, gabar yaroo walaashayaa tahay, aniga waan ku jecelahay, wareega badan habadsan. Waxay tiri gabadhii baan dee isku sii dhawaana bay tiri oon isku sii noqona bay tiri laba qof oo isku dhow. Waxay tiri gabadha waxay kasoo jeedaa qoys hodana ayay kasoo jeedaa, ninkeyguna qoys hodanu kasoo jeedaa, waa dad lacag leh ayuu ku shaqaysta. Gabadhan waxay tiri dhalasho Maraykanay leedahay, odagaygu dhalasho Kanadu leeyahay, waa dad wadanka u imiday inay wax ka abuurtaan, ay ka shaqaystaan, ay ku nafisaan. Gabadhan waxaa u shaqeeya bay tiri saddex gabdhood, mid cuntada u karisaa, mid ubadka u haysaa, midna waa nadaafada, dharmeedka iyo nadaafada ayay ka shaqeysaa bay tiri. Gurigu waa guri weyn oo isku dulyaala weeyaan bay tiri. Waxay tiri gabadhii waxay i bartay bay tiri sida loo labisto, waxay ii kaxaysan jirtay bay tiri caroosada. Waxay tiri waxaan gaadhay da-da 16 jirka. Waxay tiri waxay i bartay dawada la marsado wejiga iyadaa i bartay bay tiri, cadarada iyadaa i bartay bay tiri, duruucda ay ka baxdo ayay isiin jirtay bay tiri. Marmarka qaarkood ciidiina waxay iisoo iibin jirtay bay tiri duruuco qaaliya, dhar qaaliya oo qurux badan. Waxay igu oran jirtay gabadh yaroo qurux badan baa tahay, quruxdaada soo saar, nin fiican oo lacag leh ayaa ku guursan karaa, quruxdaada dibadda usoo saar, iska dhig qof madarta ilbaxad oo kale. Waxaan ku dhahay bay tiri waxa aan rabaa in aan private ku biiro.
Waxay igu tiri, "Anigaa kaa bixina, ku biir." Waxay tiri, "Privatekii baan ku biiray, Englishkan baranaya," bay tiri. Waxay tiri, "Waxa lay soo dhiga," bay tiri, "maalinta waxaan ula iman jiray," bay tiri, "dadka xaafada dee jaarka aan tegayo ayaan ula iman jiray," bay tiri. "Waxaan ku oran jiray," bay tiri, "Okay, okay." Waxaa lay saaray, bay tiri, "Okay." Magacaygii dhanaaba meesha waa laga saaray, bay tiri. "Okay, may joogtaa? Okay kumee?" yaa laygu yeeri jiray, bay tiri. Waxay tiri, "Waxaan ahaa," bay tiri, "qof aan waxba ka xishoon." Marka aan leeyahay, bay tiri, waxba aan ka xishoon, calashaan waxa aan soo barto waan ku faani jiray, bay tiri, dadkan waan u shactirayn jiray, bay tiri. Waxay tiri, sidaan sidii ahaa, bay tiri, gabadhii markay i joojin kari weyday, bay tiri, way i jecleed, bay tiri. Markasta waxay rabi jirtay inaan iyada la joogo, iyada u sheego, u sheekeeyo, iyada u koomigeeyo oo u shactareeyo iyay dooni jirtay, bay tiri. Anigana waxaan ahaa, bay tiri, qof barata wareega, kolba haafad, kolba haafad. Dadkii waa iwala bartay, bay tiri, dadkaa iwala jecel, kolba qof baa ii yeedhanaya, anigana waxbaan ka helayaa, bay tiri, dadka. Laakiin gabadhani joogto waxay ii siisaa, bay tiri, oo privateka iga bixisaa, dharka waa ta ii iibisa, dawada waa ta ii iibisa, cadarada waa ta i bartay. Waxay tiri, markay i weyday gabadhii dee aan ku yaraaday, bay tiri, aragtideeda ay ku yaraatay, ninkeyga waxay ku tiri, "Hebelow, gabadhan telefon iigu soo gad, telefon maca simikaarkiisii." Waxay tiri, odageyga wuxuu iisoo gada, bay tiri, telefon maca simikaadh. Nolosha iftiinkeygaba gabadhay i tustay weeyaan, bay tiri. Iyadaa dharka sida loo xidha i bartay, cadarka sida loo marsada iyadaa i bartay, dawada iyadaa i bartay, iyadaa iga bixisay, bay tiri, privateka Englishka aan ku hadlayo maanta gabadha iga bixisay, heerka i gaarsiisay waa ayada, bay tiri. Waxay tiri, maalin maalimaha kamid a odagaygiiba telefoonka iisoo furay, simikaarka lambarkiisa wuu garanayaa, bay tiri, telefoonkana isaga iisoo gaday, bay tiri, oo usoo iibi ka tiri. Waxay tiri, maalin maalimaha kamid ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay, "Halkeed joogtaa?" Waxaan ku dhahay, bay tiri, "Halkaasaan joogaa." "Haye, waan kuu imanayaa." Iyo maxaa dhacay? Heblaayaa iga tiri, soo qaad. Waayahay baan ku dhahay, bay tiri. Waxay tiri, meeshiibuu iigu imiday, wii qaada, bay tiri. Wuxuu ila tegay, bay tiri, meel banaana ayuu ila tegay, bay tiri. Aniga waxaan ahay, bay tiri, qof soo jeeda. Aniga meesha aan rabo oon taabto mooyaane, aniga qof bilaa aadana oon ka cabsoodo oo itaaban kara ma jira, bay tiri. Naag afmiishaarada yaan ahay, bay tiri. Naag dadka iska dhicin kartaan ahay, bay tiri. Naag hadallo cadcad yaan ahay, bay tiri. Waxay tiri, meeshii banaankii markuu igeeyay, wuxuu igu dhahay, bay tiri, gabadhiisu gabadh cayilan bay ahayd, laakiin qurux badanoo cad oo qalbi nadiifa ayay ahayd, bay tiri. Naagtiisiibuu caayay, bay tiri. Wuxuu yidhi, bay tiri, "Waa naag buuran, waa naag cayilan, ma rabi naagta, waa naag maxadaanay saddex naagood u shaqeeyaan, waa naag uskaga. Haddii keligeed ay tahay nadaafad ma dareemaysid, nadaafad ma samaysan karto hadday keligeed tahay, iyadoo la caawiyo mooyaane. Aniga naagtan ma rabi, walaale, adiga aan ku rabaa." Waxay tiri, "Aniga waxaan badsadaabay," tiri, "oon daawadaa musalsalka ayaan daawadaabay," tiri. Waxay tiri, "Aniga waxaan jeclahay," bay tiri, "inaan nolol haya galo. Waxaan rabaabay," tiri, "si aan hooyaday iyo aabahay guryo caynkana aan ugu dhiso." Waxay tiri, "Aniga wax iga shaydaansan ma jirta," bay tiri. Waxay tiri, ninkii baan saa u eegay, bay tiri. Waxaan ku dhahay, bay tiri, "Waan kasoo fikiri." Waxay tiri, $200 buu siiyey, bay tiri. Noloshayda doolar siduu u eegyahay maalintii ugu horreysay, bay tiri, $200. Waxay tiri, hef gacantaan kusoo dhuftay, bay tiri. Waxay tiri, gurigii baan iska yimid, bay tiri. Maalintii kale gabadhii yaa ii yeedha, waan u tegay, bay tiri, uuna joogay, bay tiri, isna wuu joogay, bay tiri. Waxay tiri, maalin kastiba $100 baan lahaa, bay tiri. Maalintuu Ilaahay soo geliyaba $100 baan lahaa, bay tiri. Ana waxaan ku jiray, bay tiri, dariiqa khaldaneed, maad aragtay, qofku qofkii aqoon lahayn oo aqoontiisa lacag ku sameyn oo doonaya lacag kale, khalad weyn baan ku jiray, dariiqa khaladka ayaan socday, bay tiri. Waxay tiri, gabadhii maalintuu Ilaahay soo geliyo $100 ayuu isiin jiray, bay tiri. Waxay tiri, aniga ma ahayn, bay tiri, qof maad aragtay suuqa wax kasoo cunaa, qof waxyaala caynkaa ma ahayn, bay tiri. $100-ka maalintii laysiiyo meel baan ku aasiyay, bay tiri. 200 isiiye meel baan ku aasiyay. Dawada islaantiisa ii iibisa, dharka islaantiisa ii iibisa. Waxaan ahay, bay tiri, naag maxaa nolosheeda u dhan yahayba ayaan ahay, bay tiri. Lacagteeda waan iska urursadaa, bay tiri. Waxay tiri, maalin maalimaha kamida ayuu meel igula ballamay, bay tiri.